Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Ninkii Pele Brazil ahaa maraduu ka ridi Messi. Ya waxaa leeyahay odayaashii hore ama legendidii hore maxaysan mataqaanaa ciyaartooga waqtigan jira u ixtiraamayn? Dadkii hore waxay ay aaminsan yihiin ilmahan hadda ororda inay inaga ka fiican yihiin. Adduunyada hadda way ku kala qaybsan yihiin. Adduunka ma Messi ugu fiican, ma Cristiano Ronaldo ugu fiican, ma Pele ugu fiican, ma Maradona ugu fiican iyo raggii keliya ka horeeyey? Laakiin waxaa la ogaaday raggii hore ee kubadda cagta soo ciyaari jiray dadkan hadda waxba ma lala barbardhigi karaan bay ku leeyihin. Horta ninka Pele yirahdo Messi aad buu u bahdilay. Waxaa leeyahay Pele wuxuu iska indha tiray Messi waxqabadkiisa. Pele wuxuu iska dhagi tiray ama uu iska indha tiray Messi inuu laacib dhaafa yahay. Laakiin Pele wuxuu leeyahay cunugaas halka lug le wata miyaad wax nooga dhigaysaan wax kale? Ima gaaro leeyahay, Maradona xataa ma gaaro cunugaas. Meesha hayga keenin buu yiri. Wariyaasha waa naxeen yah oo ninkan ka hadlayna waa Messi de Pele. Ha ha, kaas waaba isagan kaaga hadlaya yiri. Waa wiil hal lug wata ya ee hal lug ee shoot ku gomi kara, hal lug oo bidix bis ku gomi kara, oon lug midig ku gomi karin, oo xataa sida madax loo dhaliyo aan aqoon. Marka nin hal lug lee wata oo aan goolna madax ku dhalin karin oo hal xirfad lee wata oo isaan loo dadka looga leexsanayo gambisa, ani lama barbardhigi kartaan, Maradona ma geyn kartaan Arbelia ya. Laakiin arikan ayaa dadka badan kubadda cagta isku raaceen, ay ku kala duwanaadeen. Waxay leeyihiin Pele waxaa leeyahay maadaama nin legend uu yahay, markuu laacib ka hadlay waxay ahayd buu yidhi ayaa la leeyahay inuu mataqaana ku ixtiraamo bandhigiisa iyo howlihii soo qabsaday. Laakiin inaad mataqaana waxaa la yidhi qofka hore kaga tilmaamto halkaas dhinac uu ku fiican yahay lama barbardhigi kartaan. Waxaa la leeyahay legendidii hore haddiiba sidan ay sameynayno xushmaynin cayaartooga waqtigan kubadda cagta ugu fiican haddaysan xushmaynin waa maradhac baa leeyahay. Waxaasna waxaa lagu tilmaamay inay tahay anaaninimo, yacni kali ahaan, yacni anigaa wax kasta ahba in lagu tilmaamay. Laakiin Pele waxaa leeyahay durba markii warkaas ay soo qoreen saxaafadda adduunku, ja waxaa lasoo qabtay Messi oo ciyaartoogii Manchester ee dhaadheera intuu ka korkacay madaxa wash ugu siinayo finalka Champions League. Waxaa leeyahay Pele markaad tii jirtay baa la yidhi, Peleyow, markii Messi goolkaa dhalinayay Manchesterka Ferdinand ka korkacayee dheer ee Van der Sar goosha ku jiray, aawo Messi soo madax ma aqoon baa la yidhi. Kadib waxaa loo soo qaatay dhowr kaloo madax uu Messi dhaliyey iyo waxaa lagu soo qaatay dhowr ciyaarood oo Messi midigta uu gool ku dhaliyey. Ee Pele maad ilowday baa leeyahay mida taa. Marka waxaa leeyahay waad iska dhiga tartay baa leeyahay oo madaxa dayhe baa la yidhi oo lugta midigana dayhe. Pele waa bahdilay Messi, waxaana uu sheegay inuu Messi yahay xidig hal lug ku ciyaara, hal gambis wata oo aan madaxa dhalin karin. Aniga ilama barbardhigi kartaan ayuu leeyahay midkaas. Balse saxaafaddu waxay ku tilmaamaysaa wax ceeb ah in xidig weyn oo sida Pele ah inuu mataqaana sidaa u jaa'ifeeyo, uu iska dhindhatiro ama iska dhegitiro nin dhan ee laacibo Messi waqtigan loo arko inuu yahayba kii kamaldaariga ugu fiicnaa. Marka hadalka toddobaadkan wuxuu ahaa hadalkii saxaafadda qabsaday ugu weynaa buu ahaayo in Pele uu marada ka riday ninka gaaban ee Messi. Marka wuxuu yidhi Messi nama soo gaari karo, waayo waxa uu leeyahay hal farsamo oo kaliya uu leeyahay. Marka Pele rugcadaaga dhaliyey wax ka badan 1000 gool ayaa intuu ku guda jiro kubadda cagta ayaa waxa uu u waramayay toddobaadkan Folha de São Paulo. Waxaanu ka hadlay isaga iyo Messi isbarbardhigiisu ku saabsan iyo ciyaartooga Messi maanta iyo raggii horeba. Wuxuu yidhi sideed isula barbardhigi kartaan xariif kubadda cagta si fiican u madaxayn kara? Ma isbarbardhigi kartiin buu yidhi xariif madaxa si fiican u madaxayn kara oo gool dhalin kara, isla markaana laadi kara oo ku laadi kara goosha, lug midig iyo lug bidix kubadda ku tiiri kara, iyo mid kale oo kubadda ku shuudi kara hal lug oo keliya. Wuxuu leeyahay hal farsamo oo keliya, kubaddana si fiican u madaxayn karo. Sideed ula barbardhigi kartaa buu nin labada lug midig iyo bidix ku gamaya kubadda ee madaxayn kara? Lama barbardhigi kartaan buu leeyahay. Sideed isula barbardhigi kartaa? Sidee Pele oo aniga ah aad igula meel dhigi kartaa wiilka oo cad waade caruurtooda Pele maxaa warkiis waa cad yahay. Sideed anigu ila barbardhigi kartaa ninkaas? Waa qof si fiican midig iyo bidix ugu shuudi kara kubadda, anigu qofkaas baan ahay, isla markaana gool ku dhalin kara madaxa. Maradona wuxuu ahaa mid xidigaha ugu fiican adduunku ka mid ahaa. Haddii aad i weydiiso miyuu ka fiicnaa Messi, miyuu ka fiicnaa Messi? Ha, wuu ka fiicnaa, weliba si aad ayuu ugu fiicnaa oo cad. Marka saasaa odagii loo galay, saasaa odagii loo galay Messi. Maradona maalaxaas wuxuu lahaa Messi waa fulay 20 jeer xaara ama yacni suulida gala cayaarta ka hor, maxaa yeele wax wuxuu yaqaana ma jirto.
Haddana caawa Pele saan uu leeyahay. War dadkii hore ragga ma iskama kale xakartiin miyaa la leeyahay? Dadkii hore waxay aaminsan yihiin cid gaarta ma laha. Labadoodu markaad is weydiisana, Maradona anaa ka fiican uu ku leeyahay Pele. Muxuu yahay Pele uu ku leeyahay Pele? Markaad weydiisa Maradona asaa ka fiican, anaa ka fiican buu ku leeyahay. Labadoodu marka way isku danaananayaan kolba markii mataqaan labadan ninka lala soo shaqaada. Weliba midkan baa adduunka inta badan la sheegsheegaaye, gaabkan baa xirfad iyo wax badan lagu sheegay inuu saaxir yahay, magic. Marka labadii oday ee weynaa 2 bil gudahooda saan bay odayga ugu gamayaan. Maradona bil ka hor wuxuu yidhi Messi hogaamiye maba ahanba, hogaamiye ma ahan, ha hogaamiye ma noqon karaba, waa nin xataa PlayStation iska ciyaara kula halkuu ciyaartoyga dhihi lahaa warnimo aan badino, aan badino oo aan yeelno intuu dhihi lahaa, markay ciyaartu dhammaato horuu PlayStation ka qaadanaya, nagu kala wadu iska leeyahay raggeedba. Waana nin cayaarta ka hor xaro xaro waa ku dhacayuu ku yidhi, micnaha suuliduu galaya, waxbaa walwalaaqaya cunugii, 20 jeer uu ciyaarta galaya. Maxamed Qadar wuxuu ku yidhahdaa markay ciyaar jirto, cabada kaadiyo waa kugu dhaca aan ku leeyahay mo aniga cabada kaadiyo waa kugu dhaca aan ku leeyahay. Markay ciyaar adag jirto micnuhu suuliyad u bahnaanaysaa, markaas inay wax ku hayaan u malaynaysaa, markaad meesha tagtona waad waayeysaa, waad waayeysaa wax micnuhu waad naxsan tahay le banooniga kaana nixino ile maahine yaa wax oo micnuhu ku haya ma jirto, waxa kaa ku saabsan yaa ma ku hayaan banooniga kaana nixino macnaha. Laakiin kulaha Maradona kaasu waxa weeyaan waa fulayo 20 jeer suulida u baahda ciyaarta ka hor. Kanna wuxuu leeyahay oo ma anigu ma Pele baad ila bardhigaysaa midka kaa hal lugta wata ee aan lug kale kubadda ku shuudi karin, ee halka xirfad wata ee aan madaxna gool ku dhali karin? Hormarada digridiisaan ee cunugaygaag wada ilaahay amarkii warmaysi maxaa dadka ku takooray odaygiini? Nin walba jiilbu qof buu u fiican yahay. Jiilkan waa jiilka hore, Maradona iyo Pele, laakiin jiilka wakhtigan jooga horta odagu gaaban Messi aad u aaminsan yihiin inuu saaxir yahay oo magic u aaminsan yihiin, laakiin nin walba waa jiilkiise. Pele iyo Maradona odayaashiina weynka weydiiya, idinkana jiilkiina waa Messi. Kolba haddaad meelaha u noqdo meelaha ka soo ogaada, laakiin odayaashii hore waxay taagan yihiin cunuga annagana lama bardhigi kartaan. Odagu aad baa loo galay. War may ka daayaan haddaa odagu Ballon d'Or-ka laga qaaday, xataa kaalin shanaad laga tuuray, laga qaaday xataa waa iska caadiye, asagoo tiiba ka yaaban oo shanaad ka yaaban bay haddana mataqaanaa odagii ugu dareen mid kaloo toddobaadkaane. Waa odagu waa ka yaabinayaan. Yaah, waayahay Messiyow, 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 adaa isu keenaya, u dulqaado. Baryahan waa jiifatay, waa jiifatay Messiyow. Ha ya dadkan hadda Barça taageero Messi micnuhu mataqaana waxay ku arkaan mataqaanaa Messigan ee micnuhu Messigan hadda arkayaan Messi u maleeyaan. Messigan la arkaya Messigiisa ma aha yaaqaay. Ha taageernimo markaad meel iska dhigto, Messigan hadda u jeedaan ee habeenka centerka idin taagan ee mataqa habeen habeen barafka iska noqonaya, qabowga noqonaya, waxba qaban karin ma ahan Messiga la yaqaanay. Messi ma rabtaa 2012na gey ama 2012 videogiisa daabo, asagoo tima shagax shagaxla eh 92 gool dhalinaya. Babababababa, iska dhaaf rikoorkaas in cid kale jibisee, xitaa Messi aan ba jibin karin. Ninkaasaa la yihahdaa Messi shaqa u diyaarsanaa. Ninkan gaabo hadda shaqa marabi kan waa jeestay, ma aqaano yaa Antoni Ruska. Ninkan iska dayaaqaay, ninkan waa dheelman jiray, maxay tahayoo kabnu buu habeenka dhex seexan jiray, laakiin Antoni Rusko ma aqaano ninkan yaa ma dib baad u aqalgashan ilaahay amarkiiye. Ninku hadda waa saddexaystaan malaynaya, maya waa labaysta isagu laba maytiyaga iyo mid kale Kayro baa midka. War adugu hadrig buu joogaa caruure, ha adugu waa jeestaye, laba waa laga yaaban yahay. Iyadoo ciyaar xiise badan ay u dhexayso kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda Chelsea, haddana Hazard wuxuu yidhi cimaamada City garabka kuma haysan kara, anigu waa iska tuuraya. Ya ilan waa dareeyay, wuxuu leeyahay nin Wolverhampton ku wareersan uu isleeyahay, yacni yaa nin Wolverhampton kaso ay mataqaanaa wax ka qaban waayey, kolley xertan Sheekh Mansuur wax kama qaban karaan buu isleeyahay ninka la yidhaahdo Hazard. Kolley waa baqayo Hazardo ciddaa, wuxuu yidhi cimaamadeedu lama haysan karo. Rumisa ben City waa wax kaluu leeyahay, laakiin hal qofaa ka maqan, anigoo Hazard baa ka maqan buu leeyahay. Malaha Sheekh Mansuur buu leeyahay iyo cimaamad ma baas dhiganayaaba Hazard baa lisleeyahay uu leeyahay. Citiyay maad iyo cimaamadaanood yacni meeshay ku turtaan berigaa meesha waxbaa laga sheegay. Ila maalin wadba Chelsea waxaa guuldaray ka soo gaartay Wolverhampton, marka ciyaar adag bay iyagu City la ciyaarayaan. Marka wuxuu leeyahay Man City waxa keliya ka maqan waa aniga, inta kale way dhan yihiin wiir City. Hazard ciyaarta ka hor Chelsea waxa uu yidhi waxaan aaminsanahay in Man City ay xal naga badan inagu u hesho ciyaaraheeda, yacni annaga habeenkay naga jaban tahay xal uma helna ciyaaraheena, laakiin Man City habeenkaas haddii ka jaban tahay xataa mid baa xal u keenaya, xal badan bay leedahay City, yacni way isfurdaamin kartaa, yacni habeenkay ku adag tahay xaajada xitaa way isfuranaysaa. Waxa keliya ee ka maqan City waa anigu leeyahay Hazard ah. Taasna waa farqiga.
Farqiga Chelsea iyo Man City u dhexeeyo aniga ay haystaa weeyaan buu yiri Chelsea. Micnuu taas bay ka dhigan tahay, Chelsea maanta waxay haystaa waa Hazard. Farqiga u dhexeeya Man City Chelsea intaas waa micnaha, yacni odagii wax kala ahaa bayn haysan buu leeyahay City arhazada. Marka wuxuu leeyahay City maanta ciyaareeda xal annaga naga badan bay u haysaa. Waxa keliya ee maanta Man City ka maqan wax walba way haysataa, waa anigoo Hazard buu yiri, aniga bisa ka maqan. Yani waan runtii uma ciyaaro kooxda. Taas ayaa farqigo, yani Chelsea maanta Man City farqiga u dhexeeya waxa weeyaan aniga City Chelsea ay haysata, anigu maanta aniga wax kale laacibka ah halkaa baan ka mid ahay weeyaan. Chelsea waxay leedahay yiri kubad haysasho badan, laakiin badanaa waxay ku tiirsan tahay shakhsiyaad si goolasha loo dhaliyo. Man City waa koox wada ciyaaraysa oo shakhsiyaad kuma tiirsana. Waa runtii, waadna arki kartaa yiri dhaqdhaqaaqyada badan ay samaynayaan, taa oo abuuraysa boos badan. Waxay abuuraan fursado badan, waxay dhaliyaan goolal badan, waxayna leeyihiin jawaabo badan. Muxuu yidhi marka City annagoo Chelsea daan nahay halkoo ayaan gool ka sugaynay labadoo anoo Hazard sidoo kale asaga kamid a, waxaa gool ka mid a Giroud, mar Morata kamid a, mar Willian kamid a, isaga xataa barya ma fiicna. Wuxuu yidhi annaga shakhsiyaad baan ku tiirsan, laakiin iyagu qof walba ayaa wax u dhalinaya uu leeyahay. Muhiimadda kulkaas uu ka hadlay wuxuu yidhi waqti xaadirkan weli waan ka niyabjabsanahay guuldaradii Wolves, maxaa yeelay kulanka innaga ayaa xukumaynay. Waxaan helnay fursado nagu filan si aynu u guulaysano. Waa inaanu falanqaynaa wixii naga qaldamay oon isku daynaa inaan teena ugu fiican aanu soo bandhigno oo ugu macquulsan. Haddii ay naga adkaato Man City, waxaan ka dambayn doonaa 13 dhibcood, waana farqi weyn, laakiin waa inaan niyad sami muujino, islamarkaana aan dareen badan ku bixin karnaa saameynta waqti xaadirkan. Marka Hazard wuxuu leeyahay Man City waa wax kaloo wax laga qaban karin, keliya City dhibka haysta wuxuu yahay uu leeyahay maanta inta kale way ka fiican yihiin, anigoo Hazard baan u ciyaarin buu leeyahay. Malaha Hazard wuxuu leeyahay Bebow niyo maad igu kala baxdo xagga i geysatid, micnaha sheekh maad igu sheegtid, sheekh maad igu sheegtid, halkaas baan iska rabi lahaaye. Marba hadduu leeyahay City anigaa ka maqan, malaha waxa weeyaan anu xagga halay geeye malaha oo yaa inkastuu ninkan Madrid ay raadinayso Sheekh Mansuur hadduu kolba igu baas uu leeyahay baaskaasoo nin Hazard la yidhahdo wax kala meel ku ogahay dheh oo kooxda sii kala kicinaya. Markana maanta iyo ciyaaraha la ciyaari doono horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, Premier League ku jiro iyo La Liga. Kolley maanta oo Sabti ciyaaro xiiso badan baa jiri doone. Bournemouth iyo Liverpool waxay soo geli doontaa ciyaartoodu saacaddu markay tahay 3:30 galabnimo ay soo geli doontaa. Arsenal Huddersfield bay la ciyaari doontaa, iyana 6da maqrib bay inuu la ciyaarayaan. Sidoo kale waxaa jira cayaar kale oo xiiso badan oo u dhexeeya kooxda kubadda cagta United iyo Fulham, waxaynu ciyaartu soo geli doontaa 6da maqrib bay ciyaarta soo geli doontaa. Weliba Chelsea iyo Manchester City ayaa ciyaarta ugu adag oo iyanu soo geli doonta saacaddu markay tahay 8:30, waxa weeyaan 2da saac iyo barku, waxa weeyaan 8:30 iyo fiidnimo weeyaan. Ha ciyaarta soo geli doontaayo. Weliba Tottenham iyo Leicester iyana waxay soo geli doonaan 10:45, yacni waa 5 sac ruudhimbo. Marka waa kaa ciyaaraha kaayo kolley haddii taliya haddii aanu la liigaynin iyana waa Barcelona Espanyol ba iyanu ciyaari doona habeenka saacaddu marka ay tahay 10:45, yacni 11ka habeennimo oo ruudhin ba inu ciyaarta soo dhici doontaayo. Wakaa ciyaaraha kaa ee la ciyaari doona. War ninkii Guendouzi ahaa ayaa isna habeen dhoweyd laga soo calaamadeeyey Falaan inuu madaxa ka jiiday. Guendouzi wuxuu leeyahay marwan Falaan wuxuu ka masiirsan yahay timahayga. Ha waxaa la arkay cunuga Guendouzi waa nin xawaareeye, ma og tahay? Al cunuga horta khatar waa ara cunuga cimaamadiisu ma haysan kara aniga Guendouziya ar maxay la Guendouziyaan leeyahay reer Arsenal cimaamad ayuu leeyahay alla ka kale tureerna. Micnuhu Arsenal waxaa soo maray nin la oran jiray Gilberto Silva iyo nin la oran jiray Patrick Vieira, yacni labadii wadaday hayaan labadan tureeraha iyo mataqaanaa Guendouzigu. Cunuga Guendouziga tima shagax shagaxlaha ah, wax tima dheer baa uu qabaaye. Habeen dhaweyd Falaan intuu yaabay cunuga waa xawaareynaya, hal mar buu orod ku dhaafi gaaray Falaan meel uu ka qabsaduu waayey, xitaa fanaanada fursad looma sin uu ku qabto, hal mar buu timihii ka qabsaduu ka jiiday. Marka Guendouzi waxa waryaa Guendouzi waxaa la yidhi ninku madaxuba kaa jiidaye. Haa, wuu yidhi iska dhaaf, waxaan malaynaya inuu ga masiirsan yahay. Uu leh wuu ka masiirsan yahay maalin wada tinta iska jaray camal ya madax daashka Falani maalin wada timihiisa iska jaray, madaxii buulka iska jaray maalin dhaweedoo hadda waa kaay madaxii yaraystay oo hadda waa kaa canug yariskaad malaynaysa madaxa u yar. Marka madaxuu iska xiri maalin dhaweedo markuu arkay ninka Guendouzi timo ku shagax shagaxlaynaya waa maseeray oo madaxuu ka jiiday. Guendouzina si cad buu wuxuu leeyahay war wuu iga maseeray oo timihuu ka jiidayaa. Marka malaha waa runo madax daashka timihiisii wuu u xiisayo oo dhawaan ba iska xiray. Laakiin Unai Emery markuu arkay wiilkiisoo madaxa laga jiidayo, uu Falaan ka jiidayo, Unai Emery shirki jiray dhexdiis wuxuu ugu baaqay ninka la yihahdo Una Guendouzi. Wuxuu yidhi Guendouziyow igaarkadii uu madaxan iska xir, waa ku baryahay ya jaaga iyo waxaa rab iska jar haddaad rabti kowdhe ee madaxan dhirirka badan iska yaray iska jar ayuu ka codsa Unai Emery. Markuu arkay toddobaadkan wiilkiisoo timaha laga jiidayo, Falaan ka jiidayo, uu ka daba liifdooxayo, wuxuu yidhi war waa ku baryaya Guendouziyo, madaxa inaad diirasaan kaa jeclaan lahaa. Micnuhu wuxuu leeyahay hawl baad ii qaban lahayd.
Hadda waa ka haddii mataqaanaad la ordi lahayd kubadda, waxba ii tari lahayd. Nin walba haddaad ka ordi lahayd, madaxuu kaa jiidayaa. Waa ku baryaya madaxa, hataa anigu fursad buu iga luminayaa. Unai Emery shaquu diyaar u yahayaa. Haa, xataa in madaxiisa xataa ninkan uu boojboojiyo uu diidan yahay. Nin shaqa rabin nam Arsenal ku arkaysid ayaantan. Ozil xataa waa la iska tuuray, xagga iska fariisanay, shaqa ma rabtidaa la yiriyo. Marka ninkan shaquu diyaar yahay, ninkan madax xir baa la yiriyo, waa kaa.